Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu soo dhigay oo la qabtay wiilkii ku jiray muuqaaladii maalmahan oo dhan baraha bulshada haysta. Wiilkan oo markaasi gabar dhimirka looga jiro iska gacmo gacmaysanaya oo dhaqan xumo ku sameynaya. Inkastoo wiilkan naftirkiisa asaga dadka ay ku sheegayeen asaga xitaa in gabadha uusan waxba dhaamin oo asagana uu xanuunsan yahay, laakiin dabcan waxaa noo muuqata hadda in lasoo qabtay oo booliska ay soo qabteen oo gacan lagu hayo, uu xiran yahay. Waxaana filayaa haddii dhimirka looga jiro wiilkan inaan lasoo qaban lahayn. Marka waxa waaye waxaa iska muuqato in booliska inta aysan soo qaban ka hor ay hubiyeen, ay ogaadeen inuu caafimaad qabo, waxa uu sameynayeyna markaasi dhaqan xumo ay u geysay. Sidaas daraaddeed gacantaa lagu hayaa oo booliska ayuu gacanta ugu jiraa. Marka waa arrin wanaagsan run ahaantii in qof walboo dhaqan xumo sameynayo gacanta lagu soo dhigo, waana in lala xisaabtamo waaye, sababtoo ah waxaan waa wax baraha bulshada gaar ahaan TikToka aada iyo aada ugu soo badanayay. Hadda wiilkan keliya lasoo qabta, laakiin haddii TikToka aa geshid waxaa arkaysaa wiilal badan iyo gabdho badan oo miirkooda taam uu yahay oo dhaqan xumo ayaga u bareerayo, isgacmo gacmeynayo, waxyaaba dhaqan xumo ah sameynayo. TikToka markaa fiirsid waxaaba jiraba challenge-yo ayay ku sameeyaan. Gabdhaha wejigay soo xiranayaan, wiilashana muuqaale maxaa la jira kasoo duubayaan, ayagoo marna dabada ka taabanayo, marna naaska ka taabanayo, marna waxay doonaan ku sameynayo. Marka kuwaas ayaga naftirkooda in lasoo qabto, gacan lagu soo dhigo waa loo baahan yahay.
Yaa wiilkan yaa waaye? Yaa waay wiilkan? Maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Qof walba oo dhaqan xumo noocaas baraha bulshada la imaado, haddii la qaban lahaa dhaqan xumada dabcan way yaraan lahayd, sababtoo ah qof walba waa cabsan lahaa. Marka dowladda waxaan ka rajeynaynaa in arrintan ay sii wado, ilmahan yaryar ee waxaan sameynayo in lasoo qabto, waalidiintood naftirkoodana in lala xisaabtamo, sababtoo ah ilmahan guriga hooyadood iyo aabahooday joogaan, iskuulle iyo dugsiya dhigtaan, qaar jaamacado dhigtaan ku jira, haddana waxyaabahan ay sameynayaan. Marka waa in waalidiintood naftirkooda la wareysto, dowladda ay wareysato, ay ogaadaan bal maxaa qaldan, sababtoo ah cunug guriga hooyadiis joogo ee waxaan sameynayo wax lala yaabo waaye, wax normal ah ma aha.